الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Allaha badbaadiya ummadda Soomaaliyeed. Waxay gudaha u galeen kooxda arxanlaawayaasha cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xaruntii gobolka Banaadir bay gudaha u galeen, waana loo fududeeyey, waana loo sahlay, waana loogu talagalay, waana la rabay. Kuwo ka badanna waa la soo wadaa, sida ay sheegayaan hay-adaha joogo ama kooxahan beesha shanaad ee magaalada Muqdisho joogo ee berisamaadkii aniga aan u shaqayn jiray ay ii xaqiijiyeen ama ay sheegeen kuwa Xalana joogo in weerarro ba'an ay soo socdaan. Weerarkan inuu dhaco shalay ayaa la rajaynayey. Weerarkan hadda socdo inuu dhaco kooxdan ku talagalkeedii shalay buu ahaa, sida hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegeen. Saacaddan hadda aan taagannahay gudaha gobolka Banaadir bay ka dhex dagaalamayaan. Ummaddii bay meesha ku jir, yacnii waxay ku haystaan shacabkii Soomaaliyeed ee u soo shaqo tagay gobolka Banaadir. Waxaa ka shaqayso, markii aan ka reebo waardiyaha bannaanka joogo, dad ku dhowaad 300 oo qof ayaa ka shaqayso. 300-dii oo qof ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo. Waa xeelad xumo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ba'day waay xeelad xumo. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u booga dhayo. Taliyaha saldhigga gobolka Banaadir, taliyaha saldhig degmada Xamarweyne waa dhaawac, uu dhaawacmay. Saraakiil fara badanna waa dhaawac runtii, dhimasho fara badanna way jirtaa. Xalayna Bakaaraa la gubay. Xaaladdu aad iyo aad bay u akiran tahay. Waa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, yacni raggan u shaqeeyo go'aan ay gaareen waayo in meel walba la qarxiyo, ka bacdi loo baryo tago ummaddii Soomaaliyeed, mashruuc laga raadiyo, dadkii xoolahoodii la banaysto, wax kastoo lagu dhaqaaqo. Yacni waa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqankiisii waay, waa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xaqiiqdii nabad sugidiisii muxuu ahaa Shabaab ah, wasiiradiisii Shabaab ah ayaa waxaa la rabaa in ummaddii Soomaaliyeed ay ku dhex noolaato. Wasiiradii baa nabaddiidkii laga dhigay, saraakiishii ciidankii nimankaas ay u shaqeeyaan intoodii badan nabad sugiddii ayagaa ka taliyo. Waa dareemi kartaa arrimaha hadda dhacayo. Goor hore ayaan ka hadalnay. Dalkan degenaansho looma rabo, dalkan inuu dhibaatadan ka baxo lama rabo. Wixii waa lala qabsaday. Waxyaabaha la yaabka leh, suuqyadii dhan baa wada furan, suuqyadii oo dhan baa wada furan, dadka way iska shaqaysanayaan. Waxay ku leeyihiin gobolka Banaadir baa la galay. Wixii waxay noqotay nolol caadi ah, waxay noqotay wax yaani muxuu ahaa lagu talagalay. Yaa ummaddii waa ku talagal ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in dhiiggeedii la banaysto, la laayo, la dhibaateeyo, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo deegaanadeedii wax walbo la qabsado. Aluultu markii Soomaaliya ay dhammaato, dalka waxay u qorsheeyeen kooxo mercenaries ah, cadow Soomaaliyeed ah ayaa hadduu Ilaahay ku idmahayo loogu talagalay inay dalkan qabsadaan. Dowlado waaweyn baa ku xisaabtama dalkan, dowlado waaweyn ayaa ku xisaabtama. Waa dalka mar walba saraakiishiisa ciidan la laayo waay. Saraakiisha unbaa laga laayay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Farxaan Qaroo lala dilay, saraakiil fara badan baa ka dambaysay, shalay madaraada u dambaysay. Ciidan baa ku dhex jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo dhex daray oo mercenaries ah, Imaaraadku iyo Masaaridu ay leeyihiin nin allaale ninka haldoorka ah madaxa lagu dhufto ala dilo. Oka waa qorsho Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ay raalli ka wada yihiin waay. Waa la tacsiyeynayaa.
Waxaa la leeyahay sarkaal baa dhintay, Shabaab baa dilay. Maxaa saraakiisha keliya ay u dhimataa oo kuwa ciidanka caadiga ay u dhiman waayeen? Ya maxaa saraakiisha loo bartilmaamay? Sida Farxaan Qaroole la dilay, saraakiil kalaa la dilay, meel walba saraakiishii baa bartilmaameed noqotay. Sheergaray barnaamijku. Saraakiishii ciidankii Soomaaliyeed baa lagu dhex daray kuwii saraakiisha dili lahaa ciidanka ku dhex jira. Ya haddaad ogtihi haddii kaleba saraakiishii baa lagu soo dhex daray kuwii dili lahaa wa ya saraakiisha kuwii dili lahaa waxaa lagu soo dhex daray, lagu dhex tooray, lagu dhex qariyey, looguna talagalay in lagu dhex halaago saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya inay ugaarsadaan. Cid kale ay dilayaan haba yaraatee malaha. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugaarsi gaar ahaaneed baa lagu hayaa. Ma dareensisano Soomaali, ma ogo. Ifan qorshahan qorsho Carab dejisay waay, qorshahan qorsho nimanka Xalane jooga ay dejiyeen waay, qorsho dalku lagu qaadanayo waay. Markii yani muxuu ahaa ciidanku, war haddii ciidan la laayo, yani mas madaxa laga dilaa ciidanka, mooral ahaan baa loo dilaya, mooral ahaan, qalbi ahaan, yani jismi ahaan, aqli ahaan, nolol ahaan in loo laayo ciidankii. Ciidankii madaxa laga dilaa. Saraakiishii Haramcad taliyahoodii Farxaan Qaroole muxuu galabsaday? Farxaan Qaroole ciidanka gudihiisa laga dhex toogtay. Shabaab ma dilin, waan ognahay, idinkan waad ogtihiin. Ifam qandaraas baa lagu qaatay. Heer waxaa la gaaray in ciidanka gudihiisa, ciidanka in bartilmaameed ay noqdaan, madaxda ciidanka in bartilmaameed laga dhigto oo yacni muxuu ahaa madaxooda lacag la saaro waay. Xaggee soo mari lacagtaas? Masaariyaa soo dhiibe, Imaaraad baa soo dhiibayso, waxaa loo soo marsiinayaa isla madaxdii dalka hadda maamulaysa gudaha. Lacag baa lasoo diri sarkaal walba madaxiisii $100,000, mid baa $100,000 ah, mid baa $30,000 ah, mid baa $40,000 ah, mid baa $1 milyan ah. Yah mii fahamtay? Yacni waxa waaye waa arrin lagu ciribtarayo, lagu laynayo, lagu halaagayo yani muxuu ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wanaagsanta dhimatay. Maanta kooxdii arxanlaawayaasha ahaa oo loo fududeeyey, la soo hoggaamiyey, qaraxa la soo siiyey, wax walba loo diyaariyey, baabuurta la siiyey, tuutaha la siiyey, rasaasta la siiyey, IDdii oo maarkan muxuu waddooyinka ay ku mari lahayn la siiyey, loo fududeeyey, say u socdeen gobolka Banaadir bay galeen, way ku jiraan, halkaasay ka dhex dagaalamayaan. Waa loo fududeeyey. Waa dowlad mafsado ah waay, waa mafsado. Waa ummadda tan imtixaamkeedii goormuu dhammaan doonaa? Waa ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yacni muxuu ahaa ka been sheegtay diintiisii, yacni la imtixaamayo oo ku dhacay ummaddii gudaheeda ku nooleedna, oo Ilaahay Qur'aankiis markuu leeyahy wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. May fahamtay? Laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waa middan oo kale. Hooyada masaakiinta ku dhimanaysa maba tirsanaba, ilmaha masaakiinta ah, caruurta aqoomaha, muxuu ahaa yani dadkii maalay yacni baa loo dilayaa. Dalkii daroogadii beerihii lagu beeraayeyba daroogadii baa dalkii loo fasaxay. Meel walba dalkii daroogu wada noqday, ciidankii waa wada daroogaysan yihiin, meel ay joogaan ma ogo. Ciidankii waxay kala garan laayihiin intay daroogada isku aruuriyaan, maadaama loo fasaxay daroogadii. Xasan baa fasaxay, Kenya laga fasaxay, waddamo fara badan baa laga keenay, hormuunkii oo dhan baa la keenay. Ciidamadii shacabkii bay laynayaan, waxa ay ku dilayaan ma ogo. Ciidankii waxay kala garan laayihiin qofka shacabka ah Soomaaliyeed ee xuquuqda leh ee dhiiggiisii macsuumka ahaa iyo kooxdii arxanlaawayaashii way isugu darsoomeen, sababtoo indhihii darooga qarisay, maandooriyihii baa beddelay, jaadkii oo lasoo sumeeyey baa loo keenay, Xasan baa u fasaxay, waa loo barxay, rag iyo dumarba laamiyadii ay la dhooban yihiin. Markaas askarigii, naagihii, cid walbo, gabdhihii xabsiyadii baa lagu dhex fuulaya, gabdhihii Soomaaliyeed.
Xabsiyadii taliyayaashii ciidanka ayaa qaadkii daroogada ahaa oo Kenya lahayd markii dalkii la keenay ayay waxay fuulayaan maxaabiistii bay dib ugu noqdeen. Marka gabdhihii maxaabiista ahaa ayaa lagu dhex farxumeynaya xabsiyadii gudahooda. Ma dalka nolol baa taalo? Ilaah idinku dhaarshay. Ya dalka nolol ma taalo. Dalka dal fasaad ka dhacay waay. Mii fahamtay? Social mediahii dalkii buu ka dhex shaqaysanaa isagii. TikTokii ma tirahdid, naagihii qaawnaa, nimankii oo wada qaawan, dariiqadii oo laysku fuulo. Yacni waa calaamatul qiyaamaha ka muuqato. Waxaad moodaa Soomaaliya inay ka muuqato calaamadihii qiyaamaha lagu garan jiray. Mii fahamtay? Waxaan dowladda baa Ilaahay nagu imtixaamay. Haddii ka tag la yidhahdo kaama tagaayo, meel uma socdo. Maalmahan Baydhabo indhaha inuu ku nuursado Baydhabo waaday. Baydhabo meel sharci ka jiro, Baydhabo meel maxkamad taallo, Baydhabo meel yacni qofkii dembi galo dunuubta uu galo lagu qaado. Baydhabo waa meel isdhistay, Baydhabo waa meel dib u dhis heshay, Baydhabo meel qurux badan. Meeshii buu dhex fadhiya, muxuu meesha ka qabanaya? Uu soo baxo. Ya Xamar iyo muurmuurkeedu ka cararay. Ma rabo inuu meel ugu tago. Ya mi fahamtay? Maamaaho aad u qaab daran baa oo raxweynta ku maahmaahdo. Ya ariir iyo alaadiyona malka shukaansada yoona ma shukaansadayn raxweyn ku maahmaahda. Waxa noocan oo kale ah Ilaahay baa nagu imtixaamay. Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii meel uguma socdo, dalkii wax uu qabanayo maahan, wax maantayto uu soo kordhiyey haba yaraatee inta bilood uu joogo dalkii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'ay, waa la wada halaagsamay. Ummaddii waxaa ku dhacay waad aragtaan dalkii habeen iyo maalin, yacni muxuu ah, hooyo Soomaaliyeed baa ooynayso, carruur Soomaaliyeed baa la aqoonteynaya, ciyaal Soomaaliyeed baa laabinta loo istaago, askartii oo wada baahatay, shilinkii ay heshana darooga loo fasay, darooga askartii waa wada cabsan tahay. Ya daroogadii ka tanbadatay askartii, markaasa wax allaale waxay doonaan bay ku kacayaan, wadayaan inay xasuuqaan, dariiqyada inay istaagaan, wax walba inay geystaan bay marayaan. Waanay khatarteeda. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Gobolka Banaadir waa lagu jiraa, waa la galay. Kooxdii Mahad Salaad baa gashay, kooxdii Mahad kooxdiisii baa meesha ku jirto, kooxdii Mahad Salaad soo diray oo aad taqaaneen baa meesha gashay, halkaasay ka dhex dagaalamayaan dadkii Soomaaliyeed. Meeshii waxaa la kala garan laayahay, meel laga gala la laayahay. Dadkii Soomaaliyeed meeshii waa ku dhammaaday, shacabkii waa ku dhammaaday. Shacabkii gobolka maanta dan ka ahaa boqolaal qof inta shaqaalaha markii laga reebo, shacab Soomaaliyeed oo maanta u doontay danahoodii khaaska ah gobolka Banaadir, midkii dhalasho baasboor raadinayo, midkii wax un raadinayo, wixii oo dhan waa la adkeeyey. Dowladdii dowladdan ka horeysay, dowladdii xalaasha ahayd uu hogaaminayey Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xabiibulmalaayiin xafidahullah, oo maanta dadkii baa u baahday, ciiddii baa u baahatay, baddii baa u baahatay, hawadii baa u baahatay, shacabkii baa maanta Farmaajo tabay, yacni geedihii Ilaahay uumay baa tabay, yacni meel walba xaaladdu maanta taallo, dalkii baabah baa ku dhacay, gadaashiis dab lama shiday. Xaaladda noocaan ah marka runtii aad iyo aad baan ugu xumahay intii dhimatay, Allah u naxariisto. Meesha waa lagu jiraa, meesha kooxda arxanlaawayaasha waa la soo geliyey, waa la hubeeyey, waa la geliyey, gudahay ku jiraan, way ka dhex dagaalamayaan. Mafaham? Wax la isu reebanayo, wax la isu reebanayo Ilaahay uuntaa waraabada ma jiraan. Dagaalkii guduhu ku socdaa, gudaha la isku haystaa, xaaladdu waa bariga dhexe. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Wax kaloon u qaban karno oon duco aanan ahayn, wax kaloon u hayno haba yaraatee ma jiraan. Ma fahamti? Dalkan dal mustaqbal le ma ahan. Xasan dalkan waa baabi'iyey. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuu baabi'iyey. Dal wasiirkiisii Shabaab ah oo saraakiisha ciidankiisii Shabaab wada ah oo nabad sugiddiisii Shabaab ah, yani dalkan dadka noocaasa yaa waa ummaddaasa badbaadaysa? Ummaddaas ummad halaagsantay weeye. Ummaddaas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa qabo. Haddee xalay suuqii weynaa ummaddu ku nooleed baa la gubay, dab baa la qabadsiiyey, Waa loogu talagalay dadku inaysan horay u soo kicin. Dadka waxaa la baabi'inaa, bulshada waxaa laga baabi'inayaa ganacsatada kuwooda yaryarka ah ayaa la baabi'inaya. Ya way ugu talagaleen, way ugu talagaleen ganacsiga yaryarka la baabi'inayaa. Marka insha Allah inta dhimata lagu naxariisto, dib baan isugu soo laaban doonaa. Gurmad Qaran Media oo idin leh mar kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.